Kulan gaar ah oo loogu mahadcelinayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation taageerada iyo taakulaynta ay u sameeyeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba sida indhoolayaasha iyo naafada qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta mahadcelinta ka hadlay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur, Cabdifataax Maxamed Daahir, oo ku dheeraaday sida ay hay-adda ugu qayb qaadatay taakulaynta iyo afurinta dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, isagoo xusay in sanad weliba ay gacantooda gaarto dadka aan waxba haysan sida maxaabiista xabsiga dhexe, naafada Martiini, cisbitaalka dhimirka Xabeeb, haweenka danta yar, barakacayaasha, dhagoolayaasha iyo qaxootiga Yamaniyiinta.
Waxaan munaasabadan aan rabnaa inaan ku maamuusno barnaamijkii khayriga ahaa, mashruucii wanaagsanaa Salaam Hormuud Salaam Foundation ay waday ayaan rabnaa inaan uga mahad celinno halkan. Runtii wuxuu ahaa barnaamij khayri ah oo aada loogu baahan yahay, ku soo aaday wakhti adag oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, duruuf adag ku jiraan. Waxaan rabaa si guud inaan dhaho jazaakum Allahu khayran, aada ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha ku daro, camalkiina wanaagsan Ilaahay ha ku daro, meeshii laga soo saaray iyo dadkii soo gartay iyo shirkadihii iyo bangigiina Ilaahay ha barakeeyo. Dhab ahaantii wuxuu ahaa camal wanaagsan oo khayri ah, meelo badan uu taabtay. Meelahaas waxaan ka xusi karaa xabsiga dhexe oo runtii dadku ay aada ugu dhiban yihiin, naafada guud Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, dadka danyarta ah ee oo dumarka, anuguna dumarku inay ku jiraan dadka ugu nugul bulshada Soomaaliyeed, dadka dhimirkala oo iyagana meelo kala duwan lagu booqday. Waxay ahaayeen dadkaasi dadkii mashruucu gaaray. Si gaar ah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo runtii ay dhigtaan dadka baayaha gaarka ah dhinaca aragga qaba. Dugsigaas guud ahaan shirkadda Hormuud ayaa gacanta ku haysa.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay Sayid Cali Cabdulaahi Salaad oo ah guddoomiyaha golaha naafada qaranka, wuxuuna u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxay aad iyo aada uga mahad celinaynaa taageerada ay bil kasta oo Rabadaan marka la gaaro ay u fidayso kambaniga Hormuud Salaam Foundation. Waxaan rabnaa inaan maarata iyadana halkaan aan uga mahad celino maamulka iyo milkiilayaasha kambaniga iyo dadka sheerarka ka ahba oo sadaqadaanu ka timid. Iyadana Ilaahay waxooda iyo wax ka badanba ha ka siiyo, intii maaragtay ka shaqaysana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inay tahay kambanigan kambani Soomaaliyeed oo ka warhaya bulshada Soomaaliyeed, kuna celiya dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxa uu helo qeyb kamida ku taakuleeya.
Hormuud Salaam Foundation ayaa mar weliba u taagan caawinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo hay-addu marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuliso mashaariicda noocan oo kale ah.